Kelimadani ujeeddadeedu waxay tahay in laysu sabro, in laysu dulqaato. Cadar iyo barfuun waa laysla soo maray, culays iyo caaniya xafaayadna waa laysla soo maray. Xaaladda xabatu sawdaa iyo xulbadda yaa lagu kala tegin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadaydu waxay daaran tahay agabkan hortayda yaalla oo saddex nooc u qaybsan. Ujeeddadana gadaal baan kaa fahansiin doonaa biidni illaahi caza wajal. Kani waa barfuun loogu talagalay marwada guriga. Kani waa barfuun loogu talagalay wiilka yar ee guriga odayga u ah. Kani waa caano. Hoostaydana waxaa yaalla xafaayad aan idinkala xishooday inaan idin tuso. Dhinacan waxaa yaalla xabatu sawdaa. Waxaa kale oo yaalla kiniinkii madax xanuunka iyo kiniinkii fitamin D-ga la dhihi jiray iyo xulbad, intaba waa ay yaalaan. Saddexdaas qaybood agab ee horteyda yaalla waxay tusaale u yihiin qoyska. Sidee? Qoysku markii uu bil isqabo ama ay cusub yihiin ama ay sanadba isqabaanoo awlaad uusan alla siinin, waxa ka shaqeeya waa qeybtan koobaad weeye, waa barfuun. Barfuunku ama ha noqdo barfuunka caadiga ahee dhabta ah, ama ha noqdoba hadalka laftiisu. Hadalku barfuun buu noqdaa, oo wejigu barfuun buu noqdaa, oo cuntadu barfuun bay noqotaa, oo tacaamulku iyo wada dhaqanku barfuun buu noqdaa. Gurigu nadaafadiisu waa lambar kow, musqushu waa lambar kow, jikadu waa lambar kow, noloshu waa lambar kow. Labada qof way isu cudurdaarayaan, way isjecel yihiin, sheekadaa iskugu baxdo oo way wada sheekaysanayaan, way baxaanoo bannaankay aadaanoo waxbay soo wada cunaan, way isku faraxsan yihiin. Nidaamkaasi waan ka xaggaan dhigaynaa. Marka waa fatro noloshu ay qurux badan tahay oo shahrul casal la yidhaahdo, ama bil ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, waa laba qof oo aad iyo aad xanaan isu muujinaya oo jacayl isu muujinaya. Marka waxaa la yidhahdaa zamanulcutuur baa la yidhahdaa, waa zamanka cadarada iyo tartiibka guriga, alkalimaat asixriya, hadallada macaan, xanaanka iyo jacaylka, nashaadka iyo awoodda, intaasoo dhan wakhtigaas ayay shaqaysaa. Waa laga soo gudbayaa, caloosha ilmo ayaa gelaya, gabadhii baa isbedelaysa, wallac bay la dhacaysaa, jidhkeedii baa isbedelaya. Cadarkiina xaggaan dhigaynaa. Waxaa laga yaabaa wixii carafta lahaa, hadalkii carafta lahaa iyo wejigii carafta lahaa iyo cadarkii carafta lahaa iyo gurigii carafta lahaa iyo ninkii carfoonaa, intaba inay u soo uraan. Suugada inay sanka ka qabsato, cadarka inay sanka ka qabsato, bal ninka iyo shiirkiisa inay sanka ka qabsato. Taasi waa marxalad bilaabatay weeye. Soco, ilmo ayaa dhashay. Waxaan gaadhaynaa qodobkan dhaxo oo ah caano iyo baambar. Odaygii luqadii macaanayd xanaanka ahayd way isbedeli, caano soo gad, baambar soo gad. Odaygii culays buu qaadayaa, soo shaqaynaya ayuu haddanana soo xamaalayaa, dukaanka wixii yaallay uu keenayaa. Wiilkii waa xanuunsan yahay, isbitaalka ha la geeyo, tallaal buu leeyahay, ha la soo tallaalo, mawcid buu leeyahay. Wahaakada ayaa waxaa bilaabanaysa marxaladii labaad ee nolosha, qaadidda mas-uuliyadda. Kadibna waxaa soo baxaya waa zamanu alxafaayaat walxaliib. Waxaa la yidhahda zamanka xafaayadda iyo xaliibka ayaa la yidhaahdaa. Qofka macaadintiisii ku duugnayd baa bannaanka u soo bixi, oo hadduu dabeecad xumaa iyo hadduu qallafsanaa iyo ninku hadduu bakhiil ahaa iyo hadduu dabeecad xumaa, bannaankay u soo bixi. Waayo, dalabaadku dumarku wakhtigay ugu badan yihiin waa markay caruur dhaldhalayaan. Odayguna wakhtiguu ugu caajiska badan yahay ee uu dhibsada waa wakhtigaa.
Isbedel baa ninkii ku dhacaya, isbedel baa gabadhii ku dhacay, gurigii isbedel baa ku dhacaya. Musqushii quruxda badneed xafaayad baa taalla, xaggan caanaa daadan, hooyadii lafteeda caanaa ka daadan, wixii oo dhan ayaa markaa isbedelaya. Qaybtaasna waa qaybta labaad ee xaggaan dhiganaynaa. 30 sano marka la kufo oo la dhaco, la iskhilaafo oo la heshiiyo, horay loo socdo, xayaatadaasaa ku dhisane. 30kii sano markii la gaadho waxaa imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, zamanu xabati sawdaa iyo xabati albaraka. Ee meeshii barfuunkii uu yaalla iyo komadiinkii, hadda waxaa yaalla xabatu sawdaa, waxaa yaalla kiniinkii madax xanuunka, waxaa yaalla kiniinkii vitamin D-ga, waxaa taalla xulbadii ayaa taalla. Gurigiiba wuxuu noqday, caraftiiba waxaa bedeshay xulbad, caraftiiba waxaa bedeshay xabatu sawdaa, farxaddii badnayd waxaa bedelaysa madax xanuun iyo dhabar xanuun. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma waslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Uxibukum fi llah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.